Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo telefishinka Eryal waraysi gaara ku siinayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Burco ayaa waxa uu gudoomiyuhu guud ahaanba ummadda islaamka ugu hambeliyeeyey curashada sanadka cusub ee islaamka, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa munaasibadda sanadka cusub ee islaamka aawadii 1440 hijriya dhammaan ummadda muslimka ah meel kastoo ay joogaan, ummadda reer Somaliland, gaar ahaan dadweynaha gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, horumar inaynu samayno oo ku tallaabsanno ayaan idinku hambalyaynayaa.
Barasaabka gobolka Togdheer waxa uu sidoo kale baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dirsan deegaanka Dhumay ee gobolka Sool, waxaana uu gudoomiyuhu ugu baaqay beelaha walaalaha ee ku dirsan deegaankaasi in ay joojiyaan colaadda islamarkaana ay nabadda qaataan, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Sidoo kale anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan jeclay halkan inaan uga diro baaq nabadeed dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya gobolka Sool, gaar ahaan Dhumay iyo Dharkayngeeye. Waxaan leeyahay walaalayaal, dagaalka ha la soo afjaro. Waxa weeyaan dad walaalaa baa tihiin, dad islaama baa tihiin, dad Ilaahay meel ku wada beeray baa tihiin. Waxa weeyaan dagaalku wax allaala wax buu soo sidaa ma jiro, wiilun baa ku dhimanaya, hanti baa ku burburaysa, raxmadda Ilaahay baa ku dheeraanaysa. Waxaan idin leeyahay dagaalka ha la joojiyo, nabadda ha la qaato, dadka iyo maatada iyo dadka nugul ee maalin walba dushooda laysku qabsanayo dhibaatada ha laga daayo, colaadda ha la soo afjaro, caqligu ha shaqeeyo, nabaddii iyo walaaltinimadii iyo wada noolaanshihii intaas oo maaragtay lagu soo noolaa dib ha loogu noqdo, ha la isu tanaasulo, walaalaa la yahay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu colaaddaas sida ugu dhaqsaha badan leh uu u soo afjaro. Sanad wacan oo wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa inuu Ilaahay sanadkan inooga dhigo, kiisa kalena aynu ku gaadhno haddaynu reer Somaliland nahay barwaaqo iyo horumar, midnimo, iskaashi iyo walaaltinimo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi iyo Axmed Maxamuud Ibraahin Axmed Boqore, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.